Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michael Keating, ayaa waxa uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiska ay magaalada Cadaado dhowaan ku kala saxeexdeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyadoona warmurtiyeedkaasi lagu ammaanay heshiiska labada dhinac ay kala saxeexdeen. Waxaana warmurtiyeedkaasi lagu yidhi: waxaa labada dhinac baan ka codsanayna inay ka shaqeeyaan kana midho dhaliyaan heshiiska ay labada madaxweyne kala saxeexdeen. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay heshiiska nabadeed ay gaadheen labada madaxweyne, waxaana loo baahan yahay baa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi in labada dhinacba ay meel mariyeen heshiiska ay wada saxeexdeen. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qaybteeda ka qaadano heshiiska, islamarkaana uu noqdo mid midho dhala, ayuu yidhi Ambassador Michael Keating. Heshiiskan ay sida wadajir ah magaalada Cadaado dhowaan uga wada saxeexdeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Cabdiweli Cali Gaas iyo Axmed Ducaale Xeef, ayaa waxaa looga dan lahaa in labada dhinacba ay xalkama dambeysa ka gaadhaan dhibaatada inta badan ka dhacda magaalada Gaalkacyo, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu isagu magaalada Cadaado dhowaan kaga qayb galay Cali Masaar madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xeef.